Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, magaalada caasimadda ah iyo dowlad goboleedyada iyo magaalooyinka dhammaan, ee u soo baxay inay xaqooda dhaqan geliyaan muddo 56 sana kadib. Waa fursad dadka Soomaaliyeed muddo dheer ay ku haminayeen, muddo dheer dastuurkeenna kumeelgaarkaa xataa ku tiilay doorasho qof iyo codka inay ka dhacdo, dadka Soomaaliyeedna ay u soo noqoto awooddooda ah inay go'aan ka gaaraan iyagu cidda taladooda iyo mustaqbalkooda hagaajinaysa ee go'aan ka gaaraysa. Qofka aad dooratid berri waa qofka go'aan ka gaaraya aayaha ilmahaaga iyo adiga iyo guud ahaan aayaha dalkao dhan. Hadduu yahay xildhibaan, hadduu yahay madaxweyne, hadduu yahay madaxweyne dowlad goboleed, hadduu yahay xildhibaan dowlad goboleed, dhammaan waa qof go'aan kuu gaaraya adiga. Ammaano aad iyo aad u weyn waaye. Waxaan ugu baaqayaa dadka isdiiwaan geliyey ee doorashada u diyaargaroobay ee mar dhowna kaarkii yaraa ee doorashada qaadan doona maalinta doorashada inaanay baaqanin. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ka shaqaynaysaa dadka Soomaaliyeed in ay helaan fursaddaas oo caalamkao dhan uu haysto, adduunyada dhammaa haysato fursaddaas oo, maxaan ku rahdaa, doorato madaxdooda meel kasta iyo mustawo kasta. Annaguna horeyaan u ballan qaadnay dadka Soomaaliyeed inaanu xukumin qof ay ayaga u dhiibteen talada mooyaane. Hadduu yahay counsilka degmada iyo hadduu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda intaba, waa inuu noqdaa qof ay dadka Soomaaliyeed talada u dhiibteen.